Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa degmada Balcad ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Xubnaha guddiga madax bannaan iyo mas'uuliyiinta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bulshada ku nool degmada Balcad iyo deegaanada ku xeeran ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ah inay codkooda dhiibtaan maalinta doorashada. Waxaana goobjoog ahaa goobta guddoomiyaha doorashooyinka xafiiska Hirshabelle. Waxaa maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si rasmi isaga diiwaangeliyey maamulka degmada Balcad, ugu horeeya kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha dowladda hoose ee degmada, ugaaska guud ee degmada Balcad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu soo baxay inay isdiiwaangeliyaan. Ugu horeyn qaar ka mid ah bulshada ku nool Balcad ayaa soo dhaweeyey.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa markii ugu horreysay ee degmada Balcad ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah ama kaararka diiwaanka laga bixiyo. Waxaan u hambalyahaa, mahaddaas waxaa iskale Ilaahay. Waxaan mar labaad u hambalyahaa madaxweynaha federaalka, waxaan u hambalyahaa madaxweynaha stateka, waxaan u hambalyahaa guddoomiyaha degmada Balcad iyo ku-xigeenadiisa, waxaan u hambalyahaa guddiga doorashooyinka degmada Balcad, dhalinyarada isxilqaamay ee iskood u shaqeeya ee u shaqeeyahaya dadkooda, shacabkooda. Waxaan u hambalyahaa bahda saxaafadda. Waxaan u hambalyahaa qof walba oo shacabka reer Balcad ah inuu qaato kaarkan isdiiwaangelinta codbixinta ah.
Waxaan soo dhaweyneynaa diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee ka bilaabatay degmada Balcad. Waxaan sidoo kaleeto waxaan mahadcelinaynaa madaxweynaha stateka, gudoomiyaha degmada Balcad, guddiga doorashooyinka qaranka. Haddii aan nahay reer Balcad, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka codeynta qaadano, aan si xor ah doorashada ugu qayb galno, aan qofka ku qanacsannahay aan doorano, weliba doorasho qof iyo cod ah. Soo dhawaada reer Balcad, adigaa u horeeya waa qaatay, adinkana qaata insha Allah.
Dhanka kalena Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaw ayaa ka hadlay goobta iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, Mudane Cabdixakiin Xuseen.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah degmada Balcad inay bilaawday doorashooyinka xorta ahaa oo qof iyo codka ahaa iyo isdiiwaangelinteeda. Marka waxaa mahaddaas iskale Ilaahayna abuurtay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinaa gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada, ku-xigeenkiisa gudoomiye Ismaaciil, ku-xigeenkiisa gudoomiye Sheekh Axmed Awadaad, xogayaha dowladda hoose Cabdixakiin, xildhibaanada golaha deegaanka Mister Hanad. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha stateka Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo degmadiisa u ogolaaday inay qaadato kaarkii doorashooyinka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa in oo shacabka meel wanaagsan ay noo horkici doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha 12aad 2025-ka, bulshada reer Balcad waxay nasiib u yeesheen maanta in laga daafuro degmada kaarka codbixinta doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Balcad iyo tiimkiisa waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta leh ay noo sameeyeen iyo sida qiimaha badan ee bulshada reer Balcad ugu adeegeen maanta inay iska diiwaangeliyaan xarunta koowaad ee kaarka codbixinta degmada Balcad. Ka maamul ahaan doorka aan ku lahayn iyo garab istaaggeena waa u muujinay. Annagana saaka waxaan bulshadeenna hortooda aan iska diiwaangelin inaan qaadano kaarkii codbixinta doorashooyinka. Bulshada reer Balcadna waxaan kula dardaarmaynaa inay codkooda ku ciilbaxaan ee isdiiwaangeliyaan ee kaarkii qaataan.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madasha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Ismaaciil Bare, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Sheekh Axmed Awdaad.
Oo maanta inuu suurageliyey in aan ka daahfurno doorashooyinkii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha inay ka daahfuraan degmada Balcad si laysku diiwaangeliyo qof walibo, muxuu ahaay, qof waliba codkiisa soo ugu ciilbaxo, oo maadaama dalka oo u jihaystay qof iyo cod. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo idmo, maanta taariikhda tahay 2da bisha 12aad 2025-tii, waxaa si rasmi Aan u qaadanay kaarka codbixinta.
Laga daafuro doorashooyinkii, laga qaato kaarka codbixinta doorashooyinka. Maanta ay tahay Talaado, taariikhdu ay tahay 2da Sebtembar 2025-ta. Waxaan leenahay, ugu baaqaynaa dadka degmada Balcad inay qaataan, isdiiwaan geliyaan, ay qaataan kaarka codbixinta si ay codkooda biri ay macno u yeesho, ciday doonayaan iyo ciday doonayaan ay kala saaraan. Haddii aad kaarka qaadato, waxaad suurtagelinaysaa inaad codkaada oo wax taro. Haddii aad gurigaada joogtona, waxay noqonaysaa codkaada oo khasaaray. Waxaan leenahay, Abuukar, waa mahadsan tahay, kusoo dhawow. Maanta waa noo daafuran tahay, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saadaq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.